Ta kale ee aan doonaya aan kaga doonanaya waxay tahay mushaharka laftiisa. Mushaharka baarlamaanka inkastaba ha leekaado, 50% maanta waxaan doonayaa qof kastoo reer Somaliland ay arki doona inuu qalin hoos kaga xariiqdo. 50% sanduuq gaar oo gobolkaasi leeyahay baan samaynayna, insha Allah, igu jira meesha. 50% mushaharkayga halkaas ku dhacaya, dadkaan dib ugu celinaya.
Good point.
Inta kalena waa expenses weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24 idinkana imanaya xarunteennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maalintu waa Sabti, waana 10-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Daawadayaal, maanta stuudiyaha waxaa marti inoogu ah Maxamed Cabdi Mire oo dhowaan qorshihiisu yahay, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, inuu isu sharaxo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka dhici doona sanadka 2026, insha Allah, ee la filayo. Marka ugu horeysa, Maxamed Cabdi Mire oo Nuur loo yaqaano, waa kusoo dhaweynaya.
Jazaakum Allahu khayr, adiga iyo bulshada kugu xidhaba, Cabdiraxmaan, iyo TV-gaagaba aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamedow, su-aalo badan baa halkan iigu diyaara, insha Allah, aan jecelahay khuseeya bal hadda waxa uu balaankaagu yahay iyo qorshahaagu. Marka ugu horeysa, intaana su-aalaha u gudbin, waxaan jecelahay inaan bulshada la wadaagto waa kuma Maxamed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal aada u fiican weeye. Kolley had iyo goraale dadka magacaygay confuse ba ka qaadaanba sidiisaba, laakiin magacayga saxdahay waa Maxamed Nuur Cabdi Jaamac Cali Mire.
Aan kasii gudubno. Maxamed Cabdi Mirow, magacii noo sharaxday, halka aad doonayso inaad iska sharaxdan, insha Allah, howlo badan bay u baahan tahay. Bal ummadda waxaad u sheegtaa aqoontaada, maxaa la yidhahdaa, waa halka aad markaagii hore ku dhalatay iyo xirfadahaaga aad is leedahay, insha Allah. Bal hadda dadka aad rabto inaad u shaqayso waad ku dhaantaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waa su-aal aada u fiican weeye. Ugu horeyn, halkan ku dhashay horta waa Qoorlugud iyo Coodinle dhexdiisa, waa gobolka Buuhoodle.
Waa garta.
Waa meel la wada yaqaano, Heeryada la yidhaahdo.
Si fiican.
Marka labadaa magaalo dhexdooda ayaan ku dhashay. Anigoo 13 jir ah baan dalka ka tegey oon halkan soo qabanay Ingiriiska.
Ingiriiska.
Qorshaha aan ku nimi qurbaha run ahaantii dee lama soo koobi karo, waa la garan karaa dalka Somaliland dhibaatadii ka dhacday.
Aad iyo aad.
Aniga oo yar ayaa aabe dadkii dagaalka lagu dilay buu ahaa. Isaga iyo dee ummad kale oo badan, aabayaal badan oo iyo maaragtay dee burburkii iyo qaxii iyo dhibaatadii dhacday ayuu aabe ka mid ahaa. Allah u naxariisto isaga iyo ina laalay intii ku dhimatayba.
Aamiin.
Waa u ducaynaynaa mar kastaba. Waxaynu kaloo ducaynaynaa ina laalaya intii maanta u jiifta dhaawaca iyo maaragtay dhibaatadii soo gaadhayna, iyagana inuu Ilaahay u boogadhayo baynu markasta u ducaynaynaa.
Aamiin.
Waxaynu leenahay samir iyo iimaan dhammaantiinba. Ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maanta hore unbay u socotay, dad baa u dhimanayay, u dhaawacmayay. Calankaas aynu maanta hoos taaganahay wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Dadkii dhintay dee waxaynu maanta midhihii seedkii ay inoo dhigeen maanta innagaa goosanayna.
Waa run.
Mas-uuliyadda ina saaranana waxa weeye inaynu ilaashano oo aanay inaga khasaaroobin. Maxay ahayd toy khasaarihii iyo dhibkii dhacay. Kabacdi markaan imi Ingiriiska 1990gii horaantiisii, iskuulkan kasoo bilaabay. Markii GCSE dii wixii ka baxnay, waxaan bilaabay oo aan galay qeybta maxay ahayd, information technologyga iyo businesska. Labadaas qaybood baan aada u bartay ahaantii. Hobbygayguna wuxuu ahaa mar kastaba politicska iyo siyaasadda, waaba waxa aan keliya ee aan ku jiro.
Waa garta.
Alxamdulilah, wax wanaagsan baa dee ka gaadhay maanta, waana waxa igu kaliifay inaan dalkaygii hooyo dib ugu noqdo, dadkaygii wixii aan soo bartay oo aan ahayn dee buug aan akhriyaya, aan practically u arkay, aan dadkaygii ku celiyo.
Insha Allah.
Marka dee waxa igu kaliifay run ahaantii waa dhibaatooyinkaa soo dhacay iyo dee inaan ka qayb qaato dalka dib u dhiskiisa. Maanta dee da'na waan joogaa.
Waa garta.
Cilmina, maxaa la yidhahdaa, tacliinna waan soo bartay, waana soo shaqeeyey, business waa soo dhisay, siyaasadda waa ka qayb galay. Marka waxaan qabaa cid kalooba inaan iga mudnayn maanta joogto oo halkii ugu fiicnayd aan maanta aan taaganahay.
Gobolkaan ka sharaxanahay waa gobolka Buuhoodle weeye, waa Qoorlugud iyo Coodinle iyo marka maaragtay inta laamiga marka laga leexdo ee Wadaamo la dhaafo, wadada nabadda la baxday ee aynu dhisayno iminka, ee dowladduna wax badan ay campaign ku jirtay oo xusbiga kasta yimaadaba yidhaahdo waxaan idiin dhisayaa waddo, laakiin maanta dee Ay rajo wanaagsan leedahay oo aan ugu mahadnaqayo in alaale intii ka shaqaysay, haddii ay yihiin dadka gobolka kasoo jeeda iyo dowladdaba, aad bay mahadsan yihiin.
Waa gartay. ay rajo leedahay. Maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamedow. Waxaad sheegtay inaad sharaxan tahay, haddii Ilaahay nafta inagu sameeyo 2026-ka issharaxi doonto. Ma aday kaa timi miyaa lagugu dhaliyey? Siday ku timi inaad ma wax kuu muuqdo dayacan baad sideed wax ka qabo, mise maxaa la yidhaahdaa, waa lagugu dhaliyey fikirkaasi?
Run ahaantii horta waxaa jirta qofka sidiisaba mas-uuliyad baa saaran.
Waa run.
Mas-uuliyaddaa saarani waxay kasoo bilaabataa horta naftiisa inuu mas-uul ka noqdo wixii maaragtay inuu maaragtay dee qurbaynu joognaa.
Waa run.
Qurbuhuna wuxuu iska leeyahay dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u fara badan oo run ahaantii dee qofka uu ku habaabi karo, aan odhan karo, waayo wax kasta waa inoo easy, wax kasta access baynu u leenahay.
Aad iyo aad,
Hadday drugs tahay, hadday you name it, wixii kasta waa heli karnaa.
Waa run.
Marka horta nafta qofka inuu la dagaalamo waa muhiim, mas-uuliyadda ka saaran naftiisa. Ta ku xigta waa reerkiisa inuu ka xigto, ku xigtaana wax weeye dee inuu uga sii gudbo halkaas. Marka waxa igu dhaliyey run ahaantii waxaa ii muuqday inay halkaas ay dayac badan run ahaantii uu ka jiro.
Waa gartay.
Dad badan oo khiyaar ah oo aan saaxiibanahay oo dalkii jooga iyo qurb joogi waxay yidhaahdeen, dee igula taliyeen oo yidhahdeen, war maanta waxaa joogta xilligii lagu baahnaayo, mad soo noqotid?
Waa sax.
Marka aniga baahi i haysa oo aan ku noqonayo ama aan u shaqo tegayo maba taalaba meesha. Marka waxaa ii taalo qura waxa ay tahay inaan dadkaygii iyo dalkaygii aan u shaqeeyo inta noloshayda ka hadhay.
Insha Allah, good point. Waayahay, deegaanka aad ka soo jeedaa waa deegaanada bariga Somaliland, runtiina waa deegaamada aad iyo aad dib u dhac badan uu had iyo jeer ka muuqdo. Xukuumad kastoo timaadana sida loo sugayay inay soo gaadho ayay ku dhammaataa. Deegaanka wax fulintariyahoo adigu aad hore ugu qabatay oo aad is leedahay maanta, maxaa la yidhahdaa, yani adigoo aan xilba u haynin baad waxaa qabatay, maantana haddaad xil u qabato waad kasii badinaysaa, ma jirin?
Hayo, horta run ahaantii Cabdiraxmaan oo horta faanku ma fiicna inuu qofku isfaaniyo yidhahda waxay waxaasaa qabtay. Waxa fiican inay dadku Ku sheegaan oo ay sheegaan.
ay sheegaan. In badan oo arkayada lagu sheegayo wadaada, balse waxaan jecelahay inaad dadka u sheegto inaanad ka maqnayn meesha.
Waa runta. Hayo, horta Cabdiraxmaan oo ilaa 2010kii markii ugu horreysay aan dalka ku noqday 2000kii bay ahayd.
Waan gartay.
Run ahaantii waana dee 13 jir aan ka tegey, marka 10 sannadood anigoo ka maqan baan soo noqday oo ardaya markaas oo maaragtay jaamacadda soo dhameeyey. Wixii sawirkii aan sitay ee madaxa iigu jiray markaan ka tegey iyo markii aan tegey horta laba wax oo aada u kala fog ayay noqday, xitaa ilaa guryihiiba ila gaagaabtay.
Way jirtaa.
Marka waxaan arkay dadkaygii oo aada u hooseeya run ahaantii, oo noloshoodu ay u baahan tahay dee in horumar ay gaadhaan. Waxaan ku masaali karaa dadka halkaa degan inay ku nool yihiin noloshii asxaabihii iyo qorberigii adduunyaduba soo bilaabantay.
Waa gartay.
Waayo weli dadkii awrkii bay raranayaan.
Waa run.
Marka markaan usoo noqdo waxqabadka, waxaan jeclaa mar kastaba markastaan imaado kulan ood wadada ka qaadana inaan wuxuun qabto oo aan at least niyadayda aan isugu sheekeeyaan idhaahdo wallahi waxaasaa qabtay oo aan hadhowto la soo noqdo.
Inaan wuxuun qabto. Waa sax.
Marka markastaan tagaba waxaa igu soo dhalanayay waxa ay ahayd waxaan qabo iyo mashruuc iyo aanan cidnaba la kaashanin, run ahaantii aniga jeebkayga iska ahayd.
Aad ka qabanaysa. Waa gartay.
Marka haddii la taataabto run ahaantii, wixii ugu horreeyay wuxuu ahaa iskuulkii Coodanle. Iskuulka Coodanle markaan tegey wuu jajabnaa run ahaantii. Dabeetana ana lacagna maan haysano markii maaragtay student ba berigaas ka ahaa.
Waan gartay.
Dabeetana meesha siligii oo soo daad saa usoo laalaada ayaan u tegey. Marka waxa iisoo baxay dee meeshan safetygeedii zero yahay.
Aad iyo aad.
Macalimiintii joogay meesha iyo guddidii magaalada Coodanle waan la shirnay, waan la shiray, waan la fadhiistay. Waxaan kuri iskuulka hala xidho.
Waa gartay.
Shilina maan haynaa doogo marka.
Waa gartay.
Dabeetana iskuulka waa la xidho, waa la joojiyey. Waan sheekaysanay, waxaan iskuulka waa la dhiso, lala xidho inta la dhisay. Alxamdulilah, laba meelood baa saqafkii laga qaaday.
Oo derbigii dib loo dhisay oo la hagaajiyey. Marka waxaan arkay inay meesha run ahaantii baahida noocaas ka jirto.
Waa gartay.
Marka markii ugu horreysay iskuulku ahaa, markii ku xigtana xanaanada ahaydoo xanaanada dhowr goor baan ka hadlay run ahaantii. Dee videogana waa laga helayaa iyo YouTubeyada ciddii baadhaysa.
Waa run. Nacam.
Xanaanada Coodina sida iigu soo dhacday, sidaan u arkay iyo baahida meesha ka jirtay iyo iminka dee waxay ka tartay dalkii iyo dadkiiba ay ka faa'iideen.
Waa gartay. Aad iyo aad.
De waxaaba ugu daranba qof ku dhaawacma ama mindiya ku dhacday ama dee hadduu doono qori mudayba, meel lagu daweeyaa may jirin.
Nacam.
Marka alxamdulilah, xanaanadiina waa u shaqaynaysaa, shaqa abuur baa uga dhacay magaaladii oo dhowr iyo toban qof baa ka shaqeeya run ahaantii oo dee ka hela maaragtay income ka hela ama dee maxaa la yidhahdaa, lacag ka soo gashaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dadkiina waxay heleen meel ay maaragtay caafimaadkooda u tagaan. Ta ugu darane ee waxyaabaha dhicdhici jiray ee aan garanaya cases aada u xumaa waxay ahayd dumar badan oo isku dhintay oo meesha dee maadaama aanay dhakhtar jirin inta qofkii lala sii cararayo ay naftii kaga baxdayba.
Waa run. Nacam.
Marka alxamdulilah taasina waa dhacday. Ta kale ee iyana caqabadka ku jiray wuxuu ahaa magaalada Qoorlugud la yidhaahdo. Waan tegey, waxaan arkay iskuul la dhisay oo uu dhisay muxuu ahaa ninkii odayga ahaa, Cabdalle, Alla dembigiisa ha dhaafo, niun aad iyo aad u sharaf iyo karaamo le weeyaan, aad u jecelahay run ahaantii.
Cabdalla. Ahe. Aad iyo aad, anigu aad iyo aad.
Ninkaasna iskuulka Qoorlugud buu ka dhisay. Dad waxaan ogaaday meeshaba inaanay waxa iskuuladeenaba dee technologyga iyo casrigan maanta aan ku jirno may lahayn.
Ahe.
Marka waxaan ugu ballan qaaday in dhalinyarta halkaa joogta iskuulkaas inaan laptop iyo anigu jeebkayga aan uga soo iibiyey.
Ahe.
Marka alxamdulilah tiina waa ku guulaysto, waa u diray inay isticmaaleen iyo taa aniga iima taalo, laakiin anigu inay waa geey waa geey.
Maasha Allah. Waa sax. Adigu waa gudatay waajibkaaga, waa gartay.
Dee waxyaabaha kalena waxay iska ahayd samafal, oo dee samafalkana waxa weeye waa biyaha iyo waddooyinka iyo contribution badan waan ku sameeyey oo maaragtay dadkaygii mar kastaba aan dhibkooda dareen aan qabo ah, war waa la ii baahan yahay, waan ladanahay maanta, dalkan dad baa u soo dhintay, ilaa maanta dad baa ayda ugu jira oo difaaca ugu jira oon mar kasta aad iyo aad iyo aad ugu duceeyo, ay militariga Somaliland iyo askarteedu ay ka mid tahay kow ka yihiin.
Waddooyinka ka mida, biyaha ka mida. Maasha Allah. Waa sax. Nacam. Waa run. Nacam.
Waxaan ogahay xaaladda ay ku nool yihiin, naftoodu, qofka naftiisa dalka u huray.
Ahe.
Dee aniga waxba iguma haynan maalkayga u huro.
Maalka horta.
Marka dee run ahaantii waxay ahayd waxqabadku saasunbuu iska ahaa, waanan u taaganahay haddii ama lay doorto ama lay dooranin, nin joojinaya anigu dadkayga miihi, waayo halkan ka imo halkaas khasaare badan baan u soo taagnaa.
Mar walba mowqif. Ahe. Maasha Allah. Waa gartay.
Waana meeshii berigaa dagaalku dhacay aan arko qof meydahoo dhinta oo jiifa, weligay ma arag meyd.
Meyd, ha.
Marka maskaxdayda kama ay bixin. Magaalada Hayeere la yidhahdaa joogna maalintaasoo saddex inan oo SNMT ahaa layidhi, mid wuxuu ahaa kuneersta, gaari unbaa soo orday oo dabeedna Hayayare unbuu soo yimiyo, saddex meyd unbaa laga soo saaray.
Ahe.
Waxay ahayd markaa 89-kii bay ahayd. Ilaa maanta wallahi sawirkooda uu ii muuqdaa, madaxaygu saaran, Ilaahay baan ku dhaartay, mar kasta waan arkaa. Marka waxay ahayd waxyaabaha xusuusta badan igu reebay dee dadka dhibkaas ku dhacday ee burburka intaa leeg ee hooyooyin badan oo hooyaday ka mid tahay ay ku ooyeen oo ay gambacad ku qaadeen oo dhaawacii iyo khasaarihii iyo burburkii iyo wixii inagu dhacay, inaan anigu maanta maalkayga kala bakhaylo
Waa runta, waa runta. Ahe. Ahe. Iima muuqato.
waxaan u arkaa inay xaaraan tahay baan u arkaa.
Waa sax, waa sax. Waayahay Maxamedow, had iyo jeer deegaanada xildhibaanada isu sharaxa waqti badan baa la siiyaa oo loo ololeeyaa. Dadku waxay is yidhahdaan dee maanta kii ku habboonaa idiin soo baxay, haddana hadhow way waayaan. Maxaad is leedahay waad kaga duwanaan doontaa kuwa laga soo gudbay ee maaragtay in badan la soo arkay inay marka horena spirit badan la yimaadaan, marka dambena dadkii halkii kaga dhaqaaqaan oo mashaariic iyaga u gaara ay samaystaan?
Samaystaan.
Sidoo kalena ay mabdi'iyan hadday xisbi tahay iyo hadday qarannimada Somaliland tahayba aad moodo inay kaba tagaan oo xisbigii ay ka soo baxeen halkaa kaga dhaqaaqaan, oo aad markaa ka soo baxaysa inaan qofkaasi mabda markii horeba wadanin, ilaalintii qarannimadana aanay ku adkaanin. Kuwa maxaad is leedahay waad kaga duwanaan doontaa?
Wallahi horta run ahaantii dee macna ma samaynayso inaad dadkii hore sidii ay sameeyeen adiguna aad samaysid. Mar kastana way wanaagsan tahay inaad wixii hore dhacay aad wax ka baratid. Noloshuna saasay, sunnaheedu waa sidaa.
Waa sax.
Waxa weeye waxa aan kaga duwannahay anigu run ahaantii la taaban karo waxaa ka mid ah, horta marka u horeysa qofku markuu baarlamaanka iska sharaxayo, baarlamaanka waynu garanayo waa tiir saddexda tiir ee Somaliland ay ku fadhido tiir ka mid ah.
Xaqiiq.
Waa tiimkii waxa weeye hayay shuruucda, waa rukunkii shuruucda dalku iyo constitutionku ay ka soo baxaysay iyo systemka ay ka soo baxaysay.
Nacam. Kasoo fulay ah. Nacam.
Ummaduna sideedaba wax haddaad aragtid laba qof oo is haysta, heshiiskoodii hore xumaa baa la yidhi.
Waa xaqiiq.
Waxa lagu Dadka ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba constitution bay leedahay iyo system iyo nidaam. Haddii la raacayo, dhibaataba bay dhacdeenba. Marka ugu horeyn in systemka laftiisa iyo constitutionka dadka iyo qofka xuquuqdiisa xuquuq u leeyahay in la baro, dee waxay u baahan tahay hawl dhan. Tan ku dhaqaaqaya anigu waxa weeye inaan muwaadin kasta la fadhiisto, aan horta ma fahansan tahay waxan wuxuu yahay systemkan, waxa adigu halkaad ka soo gashay, ya waxa aad xaq u leedahay Iyo waxa kaa reeban.
iyo waxa kaa reeban.
Maaragtay, haddaanu meesha system jirina, dee adigu waa wadadaa halkaa maraysa oo traffic lightska iyo runabout dad wixiiba la baabi'iyey, dadku madaxa isla gelayaan.
Madaxa Isdhigaya horta, ha.
Marka aqoon darrada dadka sideedaba haysta waxay tahay, war horta waxaanaynu samaysanay waynu ognahay waxa lagu noolaan karayo. Systemka haddii aynu raacno, dhibaata maba imanaysa.
Waa xaqiiq.
Horta isaga systemka laftiisa si dadka loo fahansiin lahaa, taasi waa ajendarka igu koobaad.
Maasha Allah.
Ta labaadee anigu aan samaynaya waxay tahay, waxa weeye meesha dhibaato badan baa ka jirta, weliba gobolka aan kasoo jeedo anigu inagu kasoo jeedna ee Buuhoodle, dhibaato badan baa ka jirta. Waxaa ka mid a waxaan dareensanahay inay yihiin oo joogaan agoomaha ugu badan gobolkaas inay joogaan.
Waa garta.
Waxaan ogahay dhallinyarada kasoo baxday ee halkaa u dhalatay in aanay helin wax gobolkaas iyaga maaragtay dardar geliyo oo la shaqo tago, ama shaqayntii hadday tahay, ama hormuud u noqoto, ama dee apprenticeship hadday noqoto, ama scholarship ay noqoto. Waa anigaygana waxaan makhraati ka ahay inaan Somaliland halkan aynu joogno Ingiriiska aan ku arkay dhalinyaro badan oo scholarship ku timi. Weli ma arkin qof gobolka kasoo jeeda ama deegaanka kasoo jeeda oo scholarship u yimi.
qof
Siday u dhacday iyo waxa keenay iyo waxa iyaga ka reebay waa sheeko kale u baahan dee in la baadho, investigation lagu sameeyo. Marka inaan dhalinyarta gobolkaas u dhalatay iyo dee reer Somalilandba sideedaba aan awoodda saaro aan kaga qabto. Ta kale ee aan doonaya aan kaga doonanaya waxay tahay mushaharka laftiisa. Mushaharka baarlamaanka inkastaba ha leekaado, 50%. Maanta waxaan doonaya qof kastoo reer Somaliland ay arki doona inuu qalin hoos kaga xariiqdo 50% sanduuq gaar oo gobolkaasi leeyahay baan samaynayna, insha Allah, igu jira meesha. 50% mushaharkayga halkaas ku dhacaya, dadkaa dib ugu celinaya.
Good point.
Inta kalena waa expenses weeye.
Waa sax.
Ta kale ee meesha ku jirtaa waxay tahay in aan kaga duwanahay in sidaa aad sheegayso, waa qof kasta oo halkaas u dhashay dhibaatada weyna haysata marka la sharaxo, isaga oo aan wixiisii haysanin buu dadka u keena, dadka hor yimaada. Dabeetana dadkii gobolka kasoo jeeday waxaa dhacda in dee fundraising loo sameeyo oo qof dee noloshiisiiba qadadiisii la dagaalamaya dana yidhahdo hebel. Taana anu waan ka qaadaya awoodda oo anaa waxaygiyo campaignkayga anaa sita oo miiska saaraya.
Maasha Allah.
Iyaga dee anaguna family geel iyo xoololeh baan kasoo jeednayo, waxaa lagu qalqalayaana waa xoolaha reer Mire.
Maalin walba awr baad qali.
Maalin walba awr baan qali doonaa biidnillah taas.
Insha Allah.
Muhiimkuna waxay tahay kale in aan iyana muhiima qofkii marka gobolkii laga soo doorto waa kana Hargeysu iska degaa, danihiisu ku foofaa. Dadkii soo doortay ma weydiiyaan, lamana xisaabtamaan. War ninkan aynu codkeena siinay made qofkan aynu codkeena mee maxaynu ku dooran? Ma ninkan shaqogeyn bay ahayd mise inuu ummadda u shaqeeya bay ahayd? Waa wax u baahan tahay in la kala qeexo. Marka anigu 50%, 80%, kolley dee baarlamaanka waa in la joogo oo caasimadiiba ah, waa khasbay kuwata inaad Hargeysa timaadid. Laakiin inaan ka furo, maxay ahayd toy, meel lagu soo hagaago, xafiis shaqaynaya oo dhalinyarta shaqada u baahan ay ka shaqaynayso oo ay soo gudbinayaan waxa duruufaha haysta ee halkaa ka jira. Tusaale ahaan, waxyaabaha u gaarka waxa weeye gobolka Togdheer sidiisababa waxa aada ugu soo noqnoda colaadda iyo abaaraha, labaduba aad bay ugu badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas oo dhan insha Allah oo itusoo itaabsi ah, ma aha inuu qofku intuu iska hadlo uu hadhowto intuu wax ummadda wax u sheego, haddana hadhowto wax ka gudban uu dee sameeyo aan wixiiba maaragtay dabooleynin ama la midba ahayn. Marka anigu waxayga waxa weeye, haddii hadal uu wax tarayo oo uu qiimo iyo qaaya leeyahay, in badan baa la hadlayay.
Waa runtaa.
Nin kasta oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo aad u garanaysay way hadlaan intaas.
Aad iyo aad. Waa xaqiiq.
Dee ficil ma jiro meeshii.
Waa runtaa.
Marka insha Allah waxaynu dhigaynaa itusoo itaabsi iyo ficil lagu dhaqaaqo.
Insha Allah. Waayahay, markaan usoo noqdo qarannimada guud iyo dadku inta badan markay waxa dibadda ka joogaan baa goldololooyinka u muuqdaan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilandna insha Allah waa kaad is leedahay intaad fadhiisato aad wax ka dhex bedeshid haddii Alla nafta kugu simo.
Fikir guud, maxaad is leedahay maanta golaha wakiilada waa ka khaldan yihiinoo aad imika usii gudbinaysaa bulshada oo aad is leedahay haddii Alla ka dhigo waa ta deegaanka waa laga yimi, waxaan rabaa tii guud ee guud ahaan qaranka iyo golaha dhexdiisa, maxaad is leedahay in la adkeeyo oo had iyo jeer lagu fara adeygo oo dabadeetana maxaa la yidhahdaa marka aad is leedahay wax ka bedelo imika godololooyinkaaga muuqda? Bal hadda taana ku dar.
Waad mahadsantahay, waana su-aal aada u fiican. Horta labaynu u kala qaadaynaa. Horta sideedaba marka la yiraahdo qofka laga soo doortay ee halkaa jooga ee dee baarlamaanka taagan, laba mas-uuliyad baa saaran. Kow, meeshii laga soo doortay mas-uuliyaddeedii Baa dusha ka saaran.
baa dusha ka saaran. Xaqiiq.
Ta labaadna waxay tahay tii guud ee dee waa eeg dheriga marka la karinayo saddex rukun buu leeyahay.
Waa run.
Haddii rukun laga saaro meesha, dee dherigii ma karsamayo, dabkii kuma qabanayo.
Waa run.
Marka rukunkani horta wuxuu u taagan yahay, muhiim u yahay saddexdaa dee rukun.
Aad iyo aad.
Saddexdii rukun dii mid baxna ma shaqaynayo.
Waa run.
Marka waxaa muuqata in shaqadii loo dirsadaba ay inteeda badan oo dayac badani uu ka muuqdo.
uu jiro.
Waxaad arkaysaa qof baarlamaan oo aan jooginba meeshii. Marka ama mid dee ku jira baarlamanka oo waxaan loo jeedin, aan shaqadiisa ahayn, oo aan isaga mas-uuliyaddiisa ahayn uu ka hadlaayo. Qofku xaq buu leeyahay inuu doodo dadkii meeshii laga soo doortay, inuu u doodo oo dooda soo dhigo meeshan ka socdo dhibka dhibaatadaas hayta, kow iyo laba iyo saddex iyo afar, ee xubintii fulinta ahayd ee governmentkii, dowladdii madaxweynuhu haystay, dee inuu xubintaas barashar saaro, yidhahda dadkaygii dhibkaas haysta, waxaas loo baahan yahay. Waa ku jira. Marka waxay iska noqotayba run ahaantii dee qof loo yidhahda iska iga geey, run ahaantii ayaa ka jirta meesha baarlamaanka dhexdiisa. Marka in la eego aqoonta qofka, la eego experiencekiisa, la eego. Anigu horta run ahaantii waxaan aada u jecelahay, weligeyba ku shaqeynay, waa system. Waxaan aaminsanahay systemka qofkaasi wuxuu doona ha ahaado.
Systemku inuu shaqeeyo.
Systemka inuu shaqeeyo, systemkaasaa inoo dhexeeya.
Waa run.
Xuquuqdaadii waa taas, halkaa wixii aan ka khalday ama de halka u baahan in la toosiyo, dee in laga hadlo oo laga doodo, le warnio halkaas dhibaata ka jirta, systemkeeni ma shaqeynaya halkaas.
Waa run.
Marka baarlamanku waxaan odhan karaa waa maapkii dalka. Haddaad iminka New York tagtid oo aan weligaa arkin oo aad meel tegaysid, dee maap baad u baahan tahay.
Waa xaqiiq.
Meeshan baarlamanku waa maapkii Somaliland weeye.
maapkii dalka. Waa xaqiiq.
Haday ayay gacanta ku hayaan. Dee maapka inuu ballaadhiyo oo ka dhigi karo mid la akhriyo oo la fahmi karo oo xitaa loo dhigo dadka had iyo goor hale.
Waa runta.
Iminka dad badan baa horta iyaga laftooda, dadka iminka dhegahla oo kale, dadka indhahala oo kale, Ha, dadka noocaasi xuquuqba markaad eegtid dalka kuma leh.
Special needs.
Dalka inay sharciyo badan laga soo saaro inay xaq u leeyihiin, in citizenki dalka yihiin, dee in loo sameeyo ay ka mid noqdaan sidaa qofku baarlamaanka ugu ordayo, iyaguna u ordaan oo la yidhaahdo dee xuquuq gaar xuquuqdooda aan meel lagaga dhicina lasoo saaro oo maaragtay dee la tixgeliyo, aad bay uleeyihin.
Waa gar.
Marka inagu sideedababa maba lihinbaba dad oo yacni systemkii wuu jiraa, xuquuqda dee isku mid baynu nahay, laakiin in dadkan la siiyo waxay xaq u lahaayeen, hadday shaqo tahay, hadday training waxbarasho tahay, in aada loo eego meesha way ku jirtaa. Marka waxyaabahaas oo dhan.
Waxyaabahaas oo dhan baa ku muuqda insha Allah. Waayahay, shirguddoon buu leeyahay golaha wakiiladu. Shirguddoonkuna runtii waxyaabaha goluhu fulinaya wax badan bay, awoodo badan bay ku leeyihiin. Waana saddex xubnood: guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Damacaaga ma ku jirtaa inaad shirguddoonka ka mid noqoto?
De kolley markaad adigu wax doonaysid ama aad reer maaragtay nin wax weydiisanaysid, de awr baa laga bilaabaa.
Waa sax.
Marka hadhowta de laga yaaba inaad heshid haddaad untid
Inaad meesha shirguddoon ka noqoto insha Allah.
Neef lo-ah haddaad untid heshid, laakiin awr kasoo bilow. Anigu shir guddoonka aad iyo aad baan u jecelahay inaan shir guddoomiyo oo ka qayb galo, qayb xubintaas dee maxay ahayd chairmanka. Aad bay muhiim tahay. Waxay u tahay run ahaantii waa xubinta ugu khatarsan, ugu fiican ee maaragtay ah Cadaaladda dee inuu wixii noqdo.
Wax hagi karta.
Laakiin dee markaad eegtid reer Somaliland, sida waxbaa lagu kala qayb qaybsadaa.
Hadhow iska xaafadee noqonaysa.
Hadhow iska Marka taana waa ogolahay.
Shucadi. Insha Allah. Waaye, waxaan ugu dambeyn rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha xaggayga ugu dambeysa. Adiga haddii aan wax ka tegey, wixii aad is leedahay waa laga tegey, ku darsan doono, laakiin su-aasha ugu dambeysa waxa weeye deegaanka aad rabto inaad iska sharaxdo.
Dhibtiisa horeen uga warranay inuu had iyo jeer Somaliland ka dambeeyo, laakiin adna dreamkaagu yahay insha Allah inaad wixii aad usoo gaadhsiin kartaba, wixii aad ka qaban karta ka qabato. Waxaa jira ciidamo madaniga ah oo runtii deegaamada wakti duruufa keentay aada uga abuurmay. Ciidamada madaniga ah dhowaan xukuumaddan cusubi waxay tiri waan qarameynaynaa, xooggay saartay. Bulshadaasina way ku kala aragti duwaneed oo waa dib ha loo yara dhigayo, kuma haboono waktigan iyo ha la qarameeyo, iyo markastoo qaar la qarameeyana waxaad moodaa in cabasho iyo qayla iyaga xaggooda ka timaado. Adigu maxaa taa ra'yi ahaan ku kordhin lahayd ama ay kuula muuqatay, inkastoo qaramayntii dhammaatay, maxay kuula muuqatay fikirkaasi?
Horta run ahaantii in allaale iyo intii u dhaawacantay ama u dhimatay, oo intii u dhimatayna waa u duceynaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa ummadda reer Somaliland ama Soomaaliba ama Muslimiinba intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Oo Jannatul Firdowsa Ilaahay u geeyo.
Aamiin.
Intii dhaawacaana Ilaahay inuu boogadhayo baynu Ilaahay markasta uga baryaynaa.
Aamiin.
Ciidanka madaniga ahi waxay kusoo baxeen horta niyo markii ay soo baxeen kaalin aada iyo aad iyo aada u muhiima oo baahi baa keentay horta. Baahidii alxamdulilahi rabbilcaalamiin way kafeeyeen.
Maasha Allah.
Dalkiina dee dowlad baynu inagu nahay, ma nihin dad maaragtay dugaaga ku qoryaysatada.
Waa run, dowlad bayna.
Marka anigu halka aan ka taagnaa waxa ay ahayd, maanta haddii dee dowladdii dowlad cusub meesha dalkii qabsatay oo dib laysu loo organise gareeyay wax kasta, dib loo eegay, dib loo saxay khaladadii dhacay, waxaan u arkayay in la qarameeyo arrin aada iyo aad iyo aad iyo aad u muhiim ah oo dhinac kasta markaad ka egtid, marka shacabka oo hubka u galo gacmahooda, halis aada u fara badan baa ku jirta. Iyagaa iskula jeesan kara. Waxaa badanaya dee wixii berigii hore ina soo maray.
Aad iyo aad.
Berigii hore xitaa waxaan lahaan jirnay dhul jiif wax la yidhaahdo, dad maaragtay istaba meel dhigta. Aada iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa run ahaantii dowladda maanta joogta ee madaxweynuhu hoggaaminaya Cabdiraxmaan iyo maaragtay xubintiisan dee fulinta marka laisku wada duudubayo, wasiiradii halkaa joogay iyo wasiir muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkaba, niyo shaqo aad iyo aad u fiican bay qabteen, waana ugu ducaynaya run ahaantii.
Maasha Allah.
Kaalin loo baahnaa oo aad iyo aad u muhiim ah, Werwer badan iyo walbahaar badan bay naga dulqaadeen.
Ay qabteen.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa xilka ay hayaan inuu Ilaahay ku asturo, aanay ku fashilmin baan Ilaahay markastaba aanu uga baryaynaa.
Ku asturo. Insha Allah.
Waxay ahayd arrintaasi arrin loo baahnaa, waana kaalinteediina tala Ilaahay ma seejin.
Waa gartay. Waa gartay.
Aadna waan ugu mahad celinaya.
Aada iyo aad baad Maxamed ugu mahadsan tahay. Aniga runtii waa iga dhan tahay su-aalihii aan rabay inaan kaasoo dhex saaro, bal hadda si aan damacaaga iyo bulshada aragtideeda aan isu waafajino. Miyaad adigu halkan waxaad ku daraysaa jirtaa? Waxaanu joognaa gabagabadii barnaamijka.
Horta waa mahadsan tahay, Alla khayr iyo xasanaad baha ku siiyo. Su-aasha keliyaan ku daray waxay tahay, horta siyaasadda sideedaba marka Africa la yidhaahdo, Africa continentka, Africa qaaraddaas Africa, run ahaantii saddex wax baa lagu soo koobaa dhibaatada haysata ee hore ugu socon lahday Africa. Weliba taasaa dee hoos iyo lagu sii kala duwan yahay.
Waa run.
Saddexdaa wax waxaa ka mid weli Africa waa ka siman tahay, alxamdulilah, inu wax badan baynu ka duwannahay. Horta kow waxaa ku jira waxa la yidhahdo foreign interference, gacmo kale inay ku jiraan Africa iyo dalalka.
Gacmo kale ah.
Ta labaadee meesha ku jirta iyana waxa ay tahay, waxay tahay qodobka labaadna, economy weak ah, dadka dhaqaali, dalka dhaqaalihiisa very weak ah oo aan develop samaynin. Ta saddexaadee iyaduna aada u muhiimka ah ee meesha ku jirtaa waxa ay tahay dadka dalka leh waa kala qaybsan, magacyo kala leleh.
Waa gartay.
Marka dad Soomaaliya aan tusaale ahaan usoo qaato, markaad saddexdaa qodob isku dhufato waxaa kuusoo baxaya equal Soomaaliya, waayo waxaa ku jira gacmo kalaa ku jira, dadkeedii baa kala qaybsan, dalka dhaqaalihiisi baa very weak ah. Marka sideedaba horta Africa generally waxaasa haysta. Marka inay dadku xagga sare intay koraan oo hoos soo eegaan oo ay fahmaan dhibaatada Afrika haysata. Saddexdaa qodob haddii la kafeeyo oo focuska la saaro, waxaan qabaa in ay kulliba mandaqadeena aan ku noolahay inay dadka ka duwanaanayso, hore u soconayso. Laakiin siyaasadda sideedaba waan ogahay inaynay marnaba gacan shisheeye aanay gacanta kaala baxaynin.
Waa xaqiiq.
Marka waa Afrika dhibaato iska haysata sideeda, waa iska rabaaniya. Innaka dalkeena marka la eego Somaliland, waynu ognahay marxaladay soo marmartay Somaliland Stageyo kala gaargaara.
Waa run.
Marka wixii hore la iska dhaafo, taariikhihii hore, horta Somaliland marka la yidhahdo, sideedababa dadku waxay yidhahdaan Somaliland Soomaaliyanu ka go'na. Arrinkaas waa khalad. Ma kamaynaan go'in Soomaaliya, kamana doonana inaynu ka go'no, taas inoma taalo. Dalka Somaliland waa dal buu ahaa la aqoonsaday, dhulkiisii leh, calankiisii leh, maxay ahayd, constitutionkiisii leh, iyagoo dal ah Somaliland la yidhaahdo bay la midoobeen Soomaaliya.
Waa run.
Si kastaba ha dhacdo, qolo kastaba khalad ha lahaato, ama ina ku lahaano ama iya ku lahaano, isku darsigii wuu shaqayn waayey, waynu la soo noqona. Wixii u horreeyey, daqaaqii, tallaabadii u horreeyey wuxuu ahaa ciidankii la odhan jiray Somaliland, muxuu ahaa, SNM.
SNM.
SNM baa baxday. SNM markii ay meeshii dalkii qabsatay, taladii waxay gacanta u saartay wax garadkii reer Somaliland ee ka wada koobnaa, gobol kasta isu yimi.
Waa run.
Iyakaa isku yimi, iyakaa gorfeeyey, iyakaa Somaliland dhalay. Maanta halkaa aynu joogno, calankaas iyo constitutionkaas iyo wax iyagaa dee maanta halkaa keenay. Waxaa markaa dee wuxuu soo maray Madaxyadii, stageyadii kala jaadjaadka.
Stages.
Madaxweynihii ugu horreeyey waxay ahayd shaqadii ugu horreysay ugu adkayd inuu la kulmo, waayo dad hubsita aan aqoonin ka joog sida loo xadiraa aad bay u adag tahay.
Iyo dhul burburo, dad bilaa dhaqaala.
Iyo dad burburay, dhaqaale jirin laakiin marka taa laga soo bilaabo, madaxweyne Cigaal oo kale, isaga laftiisu wuxuu ahaa, anigu arkaa, nin marxalada aada u fara badan ka gudbay. Siduu uga gudbay iyo waxa uu sameeyey, haddii duruusaad lagu sameeyo u baahan indho fayow iyo caqli fayow intaa lagu eego la wallahi ninkaas Allaha u naxariistay waxaasu keena.
Meel buu ka soo saaray.
Ha. Soo soco, Riyaalaa yimi. Riyaale laftiisu xagga marka ay noqoto, maxay ahayd dalka, maxay ahayd, ilaalintiisa, isku hayntiisa Marka la eego iyo securitygiisa iyo
Isku hayntiisa. Hirgelinta dimuqraadiyadda.
Number one buu isna ahaa. Wuxuu ahaa Silaanyo ku xigay, Allah isna ha u naxariisto, waa dhintay.
Allah yarxamo.
Dee wuxuu ahaa isaguna madaxweynihii Somaliland ba la bartay.
Development badanna ku kordhiyey.
Development badan ku kordhiyay, wax badanoo la taaban karo dee ka tegey, oo giimbaartii ka mid ahayd oo Burco ka gubay. Waan xasuusanaa soo ma? Halka Hargeysana waxa lagu qaadan jiray Somaliland lacagteeda.
Burcana giimbaar.
Burcana giimbaar baa taalay. Dee ninkii bedelay bay Xabaalaha giimbaarta la gubay.
Ninkii xabaalaha giimbaarta geeyey.
Marka waxaa ka dambeeyey Muuse. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaya ninka mujaahidka, isaga iyo mujaahidiintii kale. Aad baan u jecelahay run ahaantii, waayo qof naftiisa dalka U horay oo yidhi waan u dhimanayaa.
U huray. Wax ka qiimo badan ma jiro.
Wuxuu leeyahay qadarin gaara buu leeyahay. Maanta hadday xabadi dhacdo, dee ninka hubka qaata iyo ninka diyaaradda tigir kasta oo kala jaad.
Waa kala jaad.
Anugu berigii dagaalku dhacayay qolada tigirka goosatay waa ku jiray.
Waa gartay.
Marka madaxdaas oo dhami wax wanaagsan bay soo Yes, khalada wuu dhacdhacay, laakiin sunnaha nolosha weeye in waxay marxaladii lasoo gudbay gacanta la isla qabto, constitutionkii loo noqdo, systemkii loo noqdo, Hore loo socdo, u dee shaqeeyo.
Qadarin bay leeyihiin. Hore loo socdo.
Maxay ahayd, labadii tiir ee kale ay tiiriyaan tiirkan dee fulinta.
Fulinta.
Ay tiiriyaan oo baarlamankeeniina yidhaahdo xaaji, halkaa waad ka yaree, daaqad baad guriga kasoo gashay halkan kaba.
Waa sax.
Golihii guurtuna shaqadii dee ay qabtaan. Marka alxamdulilah, meel maanta hawl laga bilaabo ayaa inoo joogta. Annaka kolleyba easy bay noo tahay annakoo kale markaan tagno, aniga iyo adiga iyo intii baarlamanka doonaysay, dee waxay inoo dhigeen system dhisan ayaad u tegeysaa oo aan dhibaato lahayn markaad u eegtid. Taana dee innagay inoo taala inaynu hore Uga sii wadno.
uga sii wadno. Maasha Allah.
Waxaan kusoo koobaya intaa marxaladood ee kala gaarka ah ee kala duwanaa ee dalku soo maray, in allaale iyo intii naftooda u hurtay, kii wanaagga ka shaqeeyey, kii xabadda u qaatay, kamaanta u taagan, in allaale intii dhimatay Ilaahay inuu naxariisto baan Ilaahay uga baryay mar kastaba. Magac wanaagsan iyo sharaf bay nooga tagay.
Aad iyo aad.
Maanta intii dhaawac ahayd ee u jiiftana Ilaahay inuu u boogadhayo, caafimaad sareecana siiyo ayaynu u baryayna.
Aamiin. Insha Allah.
Inta caafimaad qabtana Ilaahay inuu u siyaadiyo ayaynu iyagana ugu darayna.
Waa sax.
Hawl baa inoo taalla, Cabdiraxmaan.
Warku caadi. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Mire oo ah musharaxiinta u taagan, insha Allah haddii Alla ka dhigo, 2026-ka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa. Halkaad nagala socoteen Waa stuudiyaheennii magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24. Maxamed, waa ku mahadnaqayaa. Barnaamijkeennina inta ayaan idinku soo koobaynaa. Daawadayaasha qiimaha badan ee nagu xidhana waxaan idin leenahay sidaa iyo